Taasba waa raaxo, taasba waa raaxo. 30 iyo dhowr sano ayaan taasu moognahay. Waxaan ogsoonnahay xilligii dawladdii ay jirtay, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, baabuurka aan ka soo qaadanno Muqdisho, aan ka soo qaadanno, yaa waxaan dhihi jirnay: "War maanta xaggee aadnaa? Warniyo maanta Baydhaba miska aadnaa? Wallahi Baydhaba aan tagno, aan ka soo qadayno maanta," ayadoon cabsi jirin. Markaasaan inta baabuurkaaga soo kaxaystaan, annagoo guriga isaacno yaan mataqaanaa muxuu ahaa Baydhaba tegayna, ka soo qadayhayna. Okay, roob ayaa xilliga roobka oo kale, guga oo kale ama dayrta oo kale, waxaad arkaysaa roob soo madow. Waryaa, roobkaas wallaahi wuxuu ku beegan yahay Wallaweyn. Maya, wallaahi Leega waaye. Maya, maya, waa Buurhakaba. Aan soo hubinno, aan u tagno roobkaas. Baabuurka aan ta kaxaysanno, farram yaa la baxayo. Cabsi ma jirin. Xamarta laga soo baxa Kismaayo la imaanayo, balobale ma jirin. Intaasba waa raaxo. Intii baan weynay hadda, intii lama hayo. 30 iyo dhowr sano ayaa saan qoryaha loo wataa oo qolo kastaba mataqaanaa meel u xihan tahay oo balaayo kale oon la aqoon na meel kale kugu sugayaan. Mid mooryaanho ilka cagaarano qori wata meeluu kuu fadhiyaa. Balaayo kale oo culumaanaha sheeganayso, cimaamad wadato, ayaguna qorya wataa meelay kuu fadhiyaan. Waxaa laga yaabaa kuwa hadda qoryaha wato wadaadada sheeganayo maanta inaan ka diin badanahay, inaan ka Alla ka cabsi badanahay, inaan ka taqwo badanahay, inaan ka sadaqo badanahay, haddana aysan ugu dhaafeyn anoo asaga ka diin badan, ka taqwo badan, ka Alla ka cabsi badan, ka sadaqo badan, ka naxariis badan, yaan haddana dhex mari karin. Bal eeg, yaan haddana dhex mari karin oo ay nafteydu ii diidday inaan dhex maro oo wixii aan ka arka ah. Eeg, wuxuuna sheeganaa culimo, wuxuu sheeganaa nin diin fidinaya, wuxuu sheeganaa mataqaan nin Alla ka baqaya. Marka raaxada aan rabnaa waxay tahay oo aan soo qoray habeen dhowo, dadku macno kale ay saareen, waxaa weeye: war 35 sano ayaa colaaddaanu socotaa oo meel ay ka jeedda iyo meelay ku jeedda aan la aqoon, oo aan dil macno darraa uu socdo, ururo kale oo 12 magac watana dalkeenna soo galeen, mid diin kiristaan faafinaya, mid shaydaan caabudaya, mid dhahaya diin islaamaan wada dhahayo, haddana islaamka uusan ka nabadgelayn, qabiil laysu dilo. Waxaasoo idil yaan 35 sano dhex taagannahay oo aan lagu waanan qaadinin. Dadkii odayaasha ahaayo waxaan ka maqli jiray adduunku 1400 iyo washi ayaa la joogi, 1400 iyo washiigii 46aan ka marowhaynaa. Washiigii 46dii waxaana loo sheegay, washiiga waxaana loo sheegay, Ilaahay baa naga yaqaane, sida culimmada qaarkood ay mataqaanaa fasireen, warshiiga waxaa lagu leeyahay 100 ma dhama. War 46 hadda ka joogno warshiigi, 100na uusan dhammayn, meeqaa hartay? Meeqaa hartay? Yaa meeqaa hartay? 54 sano. War 54-taa sano ee adduunyada ka hartay oo hadda calaamaadku Dijaal ay bilowdeen oo aan Dijaal cawar hordhiciisa aan aragno iyo shaqaalihiis hadda aan aragno. War ilma adeerayaalo, 54 sano adduun ka hartay sida la sheegaya, Ilahay baa naga oga, laakiin xisaabta sida la sheegaye. War ilma adeerayaalow, aan nabad la helo oo 46da, 56, 40-taas sano aan magaalada iska marno oo baabuurteena kaxaysanno Oo aan gobollada iska aadno oo aan iska dalxiisno. Yaa ilma adeertayow, ma dhibaatay noqotay? Mase saas aan u taagannaha ma u carabtiin inuu qiyaamihii nagu yaro? Midda aan ka hadlaayay oo aan lahaa warnimo yahow reer tolkay 100 jeeraan la hadlo, waxaa colaadda laga dhaaf, adduunyada wakhti yaraa ka haray, aan iska raaxaysanne. Raaxadu macsi maaha, naaga la tataabta maaha. Ilaahay kuuma sabadiiday raaxo daa'imana oo aan kaa dhammaanin aaqiray jirtaa, waa ogsoonnahay. Waa markaad ahlu janno taha waayo, ood adduunka aad camal fiican ku shaqaysatid oo camalkaaga dadka islaamkana kaa nabad galan, adiguna Ilaahay ku xidhan tahay oo Ilaahay aad caabudid, oo wixii Ilaahay mataqaanaa muxuu ahay lagu saaray oo waajiba aad ka soo baxdid. Marka camalkaaguna camal fiican uu noqdo, okay, taas waa ogsoonnahay. Laakiin anigu midda aan ka wadaa waxay ahayd raaxadu in colaadda la joojiyo, nabaddu noo bilaabato, ummaddu isdhex marto, deriskii iyo walaalihii shalay kale irdhoobay isu soo yimaadaan, lays agdego, noloshii shalay macaanid aan haysanay aan haysanno. Safar haddaad u baahatid magaalada Soomaaliya meeshaa rabto aad ka aadi kartid adoo gaarigaaga wadatid oo aadan baqayn oo aadan isbaaro iyo tuug iyo mooryaan iyo wadaad baas aadan ka baqayn, aad magaaladaada nabad ku tagtid, Garowe aadid, Berbera aadid, Afgoya aadid, Marka aadid, Janala aadid, ayada waa raaxo adoon baqayn. Waa sidii aan soo marnay wanaaggii laheedu quruxda badneed ee aan soo marnay wey. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, dadka Soomaalida waxaan leeyahay af Soomaaliga si fiican u barta. Annaga waa kaasaa garkeennu waa ciroobay, waa sii soconnaa. Wakhtigaana wakhti oo raaxada dadka sida kale u yaqaanaan anigu aan geli lahayn maba joognaba. Wakhtiga waxaan joognaa aan Ilaahay u dhowaahaynay. Wakhtiga waxaan joognaa Allaylehe da'daadu mataqaanaa muxuu ahaa kala barku way dhaaftaye, Allaylehe cibaadadaada badso yaan taagannahay. Wakhti marka annaga aan macsi iyo xaaraan kaga hadli karno ma joogno. Kuwa qoraalada aan fahmayno la soo weydiiya, warniyahow maxaad ugu dan leedahay dheh, adigoonna xukumin, adigoona dhihin raaxa aaqiray taallaa. Cid moog lama arko in raaxa taallo aaqiro, cid moog ma jirto. Laakiin caaqirada laftirkeeda waxay u baahan tahay, raaxada laftirkeeda waxay u baahan tahay shaqo. Naartuna shaqay u baahan tahay, naartuna shaqay u baahan tahay. Weliba naartaa shaqo badan, naarta yaaba shaqo badanba. Qof imaam ka tegey, xoolo islaam raadinaya, salaad aan dukanayn, Ilaahay macsidu dhex taagan tahay, qamri cabaaya, Ilaahay kumis wax alla wixii Ilaahay ka xanibay oo laga xaaraantilmiyey asagoo xalaashaday, waaba juhdi kale, shaqay u baahan tahay iyo xoog. Qofkii Ilaahay waajibkiisa qaata, salaadiisa dukada, Ilaahay ka baqa, xaaraanta ka fogaada, sadaqada la baxa, macsi iska dhaafa, na waa kan Ilaahay mataqaana Qur-aankiisa noogu sheegay, rasuulkuna noo sheegay inuu qofkaas ahlu janno yahay. Marka jannaduna shaqay u baahan tahay, naartuna shaqay u baahan tahay, labaduba shaqay u baahan yihiin. Laakiin midee fudud? Waxaa fudud in jannada la shaqaystaa fudud, taas waa ognahay. Laakiin adoo adduunka joogtid ayaad raaxo ku heli kartaa, raaxadaasoo raaxadii jannada aanan gaarin. Maxay tahay? Nabadgelyo markaad haysatid, amni aad haysatid, masaajidka aad nabad ku tegaysid, aad ku soo dukanaysid, dalka aad ku nooshahay gobolladiisa, dalka meeshaad rabta adigu aad ka tegi kartid, mooryaan iyo isbaaro iyo mid ilka cagaaran iyo mid mataqaana 10 nacadood ku taalla iyo mid culamo sheeganayo iyo aad ka nabadgelaysidood intaad baabuurkaada qaadatid caawa Kismaayo aad tegi kartid, Garbahaarey tegi kartid. Hadda waxaan rabay inaan aado meesha la yidhahdo Doolow. Tusaale idiin sheegaa, Doolow Iyo Garbaharey waa 65 kilomitir. Inaan ta baabuur halkan ka qaato aan Doolow aado oo 65 kilomitir oo dan weyn aan ka leeyaho, arrimo iiga xidhan yihiin ayaanan awoodin maanta, oo aan sugaa diyaarad Garbaharey timaado oo inta iga qaadda Garbaharey Doolow i geysa. Waa 65 kilomitran. Waxaan sugu hayaa diyaarad $50 ay tahay, tikidkeedu $50 uu yahay, oo diyaarad markay Garbaharey kaga qaaddo ay wuu tiraahdo, markay kor u baxdo, caash kor u taagto, 15 minutes, 15 daqiiqo keliya ay diyaaradda hawada ku jiraysaa. Waa 15 daqiiqo, 14 daqiiqo xataa. Markaad 13 daqiiqo ay saacaddu diyaaradda ay kacdo, 3 daqiiqo kadib waxaa kor taagan tahay magaaladii Doolow. Aad saan u fiirinaysaa webigii, webigaa saan u fiirinaysaa, mataqaanaa, labadii webi, Daawo iyo webigii kale oo Jubba, saan u fiirinaysaa. Waxaan isugu hayaa diyaarada sugaa. Waxaan awoodaa inaan ta galabta baabuurkayga qaato oo aan Doolow tago, oo haddaan doono caawa soo baryo, oo dantii lahaa ka soo dhammaysto, oo haddaan doono anoo baryin aan ka soo laabto. Xataa intaan tago aan ka soo laaban karaa. Inta tago hadda saacaddan la joogo, inta baabuurkii qaatoon tago, iyo hadday nabadu jiri lahayd oo raaxa jiri lahayd, intaan baxaan aado Doolow aan ka soo danaystaan soo noqo lahaa. Maanta waxaan sugow hayaa muddo 20 maalmooda diyaaraddii aan Doolow ku sugaaya aan u xayranahay, waana ii muuqataaho. Wow, haddaan dhaho maanta buurtas aan fulo, waa lee maqlaa. Waa runtaa, Jaale Jaamac Muusow, waa lugay kartaa, waa lugay karaa. Marka waxaa weeye waa balaayadaas, waa balaayo, niman balaayaha duurkaas ku jira, islaam sheegahaya, gaalan ku jihaadaynaa ku dhahaya. Jihaad maanta meeshuu ka furan yahay waa la yaqaan. Meeshuu jihaad ka furan yahay oo jihaadkaas ou xaq yahay waa la yaqaanaa. Waa kaas Gaza ka socda, kaas Gaza ka socda. Adigiyaa laguu soo fadhiyaa, halkaasaa laguu fadhiyaa. Markaasuu ku leeyahay islaamaan ahay oo ku jihaada.